Meeshii magaalada aan fadhiisan jiray waa kasoo kacay, sababta ah qorax badana iga qabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Satiin saxibadey, ma ii fiican tihiin? Maanta qisadeena waxay ka dhacday Falastiin 1991-kii. Nin la yidhaahdo Saalex, xaaskiisa waxay u dhashay saddex gabdhood, wuxuuna degan yahay meel baadiye ah oo reer guuraa waaye, dadka teendhada degan waaye, xoolo dhaqato ah. Marka xaaskiisu wuxuu yiri, "Aniga waan guursanayaa ee ogsoonow, xaas labaadaan yeelanaa, dhinacana meeshaan kasoo dejinayaa si oo maxaa la dhahaa ay wiil igu dhasho." Way diiday, laakiin warkeeda muuna yeelin. Wuxuu sameeyey, wuu baxay baadiye kale oo ku dhegan oo aan reer guuraa ahayn oo dadka guryahooda mudalo u dhisan yihiin. Meeshuu tagay, meeshii wuxuu kasoo helay gabar la soo siiyey. Arrintiisuu sheegtay, meeshuu ka yimaadoo sheegtay, gabaraa la soo siiyey, waa lagu daray. Wuxuu sameeyey marka meel dhul bannaan ay degan yihiin dadka reer guraaga ah, teendha wuxuu ku dhisay xaaskiisii hore meel ka fog xoogaa. Way is arki karaan, kore iska arki karaan, waxna way kala qaadan karaan, laakiin wuu kala fogeeyey. Marka wuxuu sameeyaa marka gabadhan markuu keenaba jileec muuna barin, wuxuu baray inay shaqayso, caanaha inay maasho, inay maxaa la dhahaa ariga la raacdo, inay maxaa la dhahaa rootiga la cunayo maalinta buray cunaan oo carrada ee lagu dubo, rootiga carrada dhulka lagu dubaya inuu dubto, labada guriba ay u dhiibto, gurigaasna ay geyso, ayagana kay qaadan lahaa inay samayso. Calaa ay xaal, sidaysay arrinta saas u ahayd. Uuray yeelatay gabadhii, Ilaaha wiil siiye. Wiilka markay heshay, weli maana laga khafiifinin shaqada sidii wadataa. Meeshaan jijilic ma loo keeninba, ninkan wuxuu keenay shaqo, ilmo dhalid. Marka alaa ii taxaal, arrintaas sidai u ahayd. Xaaskii weynaa baa haddana uur yeelatay, ayadana wiilay dhashay. Ninkeeda u yeertay, waxay tiri, "Wax makuu sheegaa? Aniga bis waaye, naagtaan iyo meesha aan ugu keentay iyo buuqa aan ugu furta ma rabo. Naagtan iyo cunugeeda wada dir oo meeshay ka timid gee. Wiilaad raadinaysay, wiilkii waa kuu dhalay, saddex gabdhood waa kuu hayaa oo weynaadeen, waa kanaa. Marka fur naagta." Wuu diiday. Wuxuu yidhi, "Waxaan furaya malaha, naagtan guriga dhanay haysaa, way shaqaysaa, ariga dhanay ila qabataa, caanahay ila listaa, adi shaqada aniga aan qabto oo kale qabataa. Marka ma burinaya naagtan." Adiga wuu ku dhaga adeega, naagtiisa wuu haystee. Waxaa dhacda marka haddana uur kale yeelatay gabadha cusub oo soo guursaday, gabaray dhashay. Macno male hoo yiri, waa dhacdaa. Haddana gabar kale ay dhashay. Wuxuu yiri adiga wuxuu dhahay, gabaraan wiilna ay dhashay meesha ku keenay, maalin kasta garma ay dhale, ayada ma hayso. Ibni aadamka marka qaarkood maskaxdooda ma shaqaynayso. Marka alaa itaxaal, saddex gabdhood ay ka dhigtay. Haddana markay saddex gabdhood ka dhigtay, wuxuu ku bilaabay inuu garaaco, waxbana uu siinin ayadii caruurteedii. Waxay ku nool yihiin caanaha ay soo listaan bisay ku nool yihiin, ay cunaan, raashin iyo bur iyo wax dhan waa ka joojiyey. Adiga arrinta saasay u ahayd ee meesha iskaga silacsaneed. Hooyadeeda maalin u timid. Markay hooyada timid, waxay tiri, waxay aragtay gabadhiioo silacsan oo dhar haysanin, iyadii caruurteeda dhar ku wada gogo-een, raashin haysanin, rafaadsanay umaatay hooyadeed. Bes hooyada waxay uwadee gabadheeda siisay. Gabadha waxay tiri, "Aniga meeshaan ma kusii noolaan karo hooyo, waa ku silacsanahay, waan tegayaa, waa ku raacaa." Way diiday hooyada. Waxay tiri, "Adkayso, wax yaraa ku dhiman, wax fiican waa gaaraysaa insha Allah. Meeshaada joog, reerkaaga dhaqo, noloshaada iska toosiysaa." Markii hooyada baxdoo dheeraatee kadib, ayadane way ka daba baxday, ayadoo ilmihii jiidayso, afartii cunug waddo, wiilkii iyo saddexdii gabdhood oo wada rafaadsan yihiinoo sii socdaan. Odagiioo ari raacanaya meel dheer kasoo arkay inuu u imaaday oo garaacay oo soo celiyey oo guriga keenay. Ilmaha wiilka u weynaa wuxuu u geystay, maxaa la dhahaa, nin walaalkiis ah oo meel degan oo iskoolna ku yaallo. Maxamedaa loo bixiyey wiilka weyn. Maxamed saasaa loo kaxeeyey, waxaa la geeyey adeerkiis gurigiisaa la geeyey si uu iskuul u aado oo nolol mustaqbal fiican u yeeshto. Ayadana waxaa la yidhi, "Adi iyo gabdhahaaga meeshaan fadhiya, maxaa la dhahaa, shaqadaa qabsanaysana qabo." Raashin la-aan, dhib, dil, saxriira meesheeda kula jiraan. Yacni wuxuu ka rabaaba inay u shaqeeyaan, laakiin wax oo nafac kale iyaga ay ku haystaan, raashin baa laha ka dhigay, ma laha. Adi arrinteeda saasay u ahayd. Waxaa dhacday marka hooyadii kale oo xagga deganeed baa, maxaa la dhahaa, maalin waxay usoo dirtay gabdhaheedii. Ay soo weynaadeen, tuna waxay gaartay 20, Tuna 19, tuna 18 ay gaartay. Gabdhihii way weynaadeen. Gabdhihii waxay tiri, "Baxa, u tage, hala soo garaaco." Way u imaadeen, way soo garaaceen, maxaa la dhahaa, way kasoo noqdeen. Adiga waxaa maxay gabadhi noqotaba, xaaskan cusub waxay noqotaba gaajo iyo dil. Qofkii arkaba inuu dilo, meeshan ay gaajo kula joogto. Adiga dhibkeedasa iskaga jirtay ee dhulka iskugu dhejinaysay, is adkeynaysay. Odagii wuu fikiray, wuxuu yiri, "Kuwaan inaaba ka takhalusaan rabaa, see yeelaa?" Odagii wuu baxay, walaalkiis oo u dhiibanayay wiilkiisii Maxamed buu u tegay. Wuxuu yidhi, "Ii imaaw, arrinaan kaa leeyahay, waxbaan rabaa inaan qabano, meesha baadiyi u imaaw waqtigaasii tud." Adi wuxuu raba inuu u sheegay gabdhihii waaweynka u tagay, "Ma rabtiin inaad noolaatiin oo nolol ku jirtiin? Haa, saddexdan gabdhood iyo hooyadan haddaan caawa ama beri aan idinku soo laabto iyagoo nool, idinkaa idin dilaya, idinkaa dhimanaysiin." Calaa iid xaal wuu usoo cagajugleeyey inay dilaan uuna usoo sheegay. Adeerkiina sidoo kaleetood. Calaa iid xaal asi wuu baxay, aabihii wuu baxay, wuxuu aaday meel wax ay ka jiraan oo laga wuxuu aaday ariga, wuxuu u dhiibay islaantaaniitood oo yar iyo saddexdii gabdhood oo ariga u dhiibay inay raacaan. Way raaceen. Markii la gaaray maqribka, markii la gaaray oo kaleentood bay waxay tiri, "Aniga waa baxaa, ilmihii yaraayeen oo teendhadii ii fadhiyeen gaajaa saacadaan dishay, waa u tagayaa caruurtii inaan fiiriyo." Gabdhihii iigane waxbaa u degsan ee degsadeen ogyihiin. Waxay dhaheen, "Waayaha, bax, anagaa ariga xareynayno, anagaa wax kasta qabanayno, marka waa berigii yahane waa ku imaanaynaa." Way baxday, teendhadeedii aaday, gabdhihii oo meeshaas kaga silacsanay u tagtay ee waxay ay siin karta siisay. Marka waxay samaysay habeenkii daalkii caruurteedii dhinac dhigatay, way iska seexatay. Waaga markuu saas u baryey, waxaa u yimid adeerkii oo socdo. Waa berigi u yimid, meeshuu kasoo qeyliyey kor. Wuxuu yiri, "Waxaan cuno isi." Waxay tiri, "Annaga waxaan cunno ma haysano, annaga waxaan ku noolnahay caano uun kaliya baa cabnaa, caanihiina waa hayaaye, gabdhaha hadda waa siista, adna waa cabee, maku siiyaa?" Wuu baxnaage. "Ani maa sas dhehaysaa?" yiri. "Raashin isiya ku dhamaa, raashin isiisid ee ma baxaystiisee kuu siinaya." Tiri, "Raashin meeshaan raashin ma yaalo, caano un baa yaalo, aan wax kaa siiyo." Adiga ushi uu wato la galo, ku garaacay. Markuu ku garaacay, gabdhihii yaa imaadeen. Gabdhihii meeshay taagan yihiin, eedadii waa la garaacay, waa la dilay. Siduu u garaacayay dhulka ula dhigay. Gabdhihii yarayna waa fiirinaya ee dhashay oo beebiyaasha ahaayeen, kuwaa waaweyn waa fiirsanayeen. Inuu baxay, wuxuu soo qaatay dhagax weynaaday, inuu soo qaato madaxa kaga dhuftay. Wuu ku celiyey, wuu ku celiyey ilaa ay dhulka ka dhacdo oo dhiigga korkeeda meel kasta qabsado. Bes markay saas noqotay, adiga waxay noqotay gabadhii ma noolo mana dhiman, dhulkee taalaa, dhiiggeeday ku dhex jiiftaa. Ayagana maxay suubiyeen? Gabarta weynaa waxay tahay gabar bahal ah oo aada u xun, 20 jir gabadhaheeda weyneed way soo baxda iyadana. Gabdhihii ushi inay qabatay ku wada garaacday, ilmihii yaray garaacday, way garaacday, way garaacday, way garaacday. Ilmihii markay isku dardarsameen, ooyin iyo xanuun iyo rafaad isku darsameen, bay waxay soo qaaday dhagaxii hooyada madax loogu dhuftay bay soo qaaday, labada gacmood bay kaga dhufatay, ka jibisay, iyo labada lugood. Hooyadii waa la jiiday, waxaa la geeyey meel dhex ahoo bacaadi ah la dhigay. Gabdhihiina ayagoo wada suxsuxsan, saddexdii yaryaraayeen ayagoo suxsuxsan baa la soo jiiday. Hooyadii oo meesha jiiftaa la kor saaray. Adeerka wuu baxay, wuxuu keenay benziinoo keenay, wuu ku shubay, taraquu ku daaray. Ayagoo nool way suxsuxsan yihiin, laakiin far ma qaadi karaan, wayna nool yihiin. Ayagoo noolo taraq ku daaray, gubay. Markuu hubsaday inay lafa noqdeen buu baxay, wuxuu tegey gobol kale ku dheganoo tegey, askarta u tegey, booliiskii u tegey. Wuxuu yidhi, "Naag baadiye meeshaas degan baa caruurteeda gubtay, ayadana
sidoo kale isku gubtay.
Booliiskii waa lasoo dabagalay, waa loo yimid. Mase meeshaan waxaa la yimid dadkiioo noqdeen dambas iyo lafo. Adiga sawiraa laga qaaday, wixiyaa la fiiriyey, dadka xaafadaha meelaha degan oo dhinacyada kala degan oo iyagana ariga raacdaana la raadiyey, la weydiiyey. Waxay dhaheen, "Naagtan meesha degan waa naag ku dhibaneed oo markay ariga raacaysataa dhar jeexjeexan iyo gaajo ka muuqatay ahayd, iyada iyo caruurteedaba meeshay ku rafaadsanaayeen." Waxaa loo yimid hooyada, maba loo tegin, waxaa la raadiyey odagii. Odagii marka lasoo helaya, waxaa la yiri, "Maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Aniga waqtigaas waxaan jiray meeshaasaa wax ka jiraan jiray, Ayada meeshaanaa ugu tagay. Naagtan waxay rabtay inay xornimadeeda qaadato, noloshaa intuu nooshahay ma ina rabin xaaskeyga inay ka tagto meel oo sharafteeda iga dhacday, iga tagtay rabtay, xornimada iga tagtay rabtay. Marka maadaama ayna iyada waxay rabtay ay haysanin, intaan iska maqnaa go'aanay geertay, ayadaa isdishay oo caruurtane iga dishay. Calaa ii taxaal, waa lasoo fiiriyey ninkaas inuu waqtigaas meesha joogay, dadaa soo sheegeen markaati iyo wax dhan oo subsaday. Waa lasoo ogaaday inuu baadiyaas kala jiray oo meeshaas sitod oo dadkaas waqti lasoo qaatay. Calaa ii xaal, waa la yaab. Waxaa la yidhi, saa macquul ma aha. Nin waxaa jira markaasitod oo Suhayl la dhahaayo oo ah dadka fatasho wixii dhaco. Ninka Suhaylka ahaa oo askariga ahaa oo wax fatashaye baa lasoo wacay. Waxaa la tusiyey arrinta sida u dhacday, wixii dhanaa loo sheegay. Dariskaa la weydiiyey. Dariska waxay dhaheen, hooyadaas maba kasoo dheeraato teendhadeeda, gabdhahana mar kastaba laakiin oo eedada u tahay baa u imaadaan. Marka wuxuu yidhi, gabdhaha la ii keeno. Gabdhihiyaa la wareystay. Xogaa yar wuxuu dareemay inuu ka helooyo warkooda, inay wax sheegooyin oo kaleetod, laakiin warka ma ayna caddeynooyin. Gabdhihiio gaari ku ritay, wuu kaxaystay, wuxuu geeyey stationka saddexdii gabdhood. Saddexdii gabdhood waxaa lagu sameeyey, waa laga shaqeeyey, waa la cadaadiyey, waa maxaa la dhahaa, inay warka sheeganaa la isku dayay. Calaa ayi xaal, gabadhii weyn waxay tiri, arrintaaniitood aabbaa ka dambeeyo, sababta ah aab markuu baxayay wuxuuna yidhi, adeera idiin imaanayo, markuu adeer yimaado waxaa sameysaan, eedo waa inaad dishaan, yaan igu imaanin eedo iyo caruurta iyadoon dhiman. Haddaa idinku imaado idinkaa u bixaysaan oo idinkaa dhimanaysaan. Marka aab warkiisaan qaadanay, saasaan u dilnay. Eedana waxaa dilay adeer, noocaas u dilay, gabdhahana anaa noocaas u dilay, ugu dambeyntiina adeeraa wada gubay. Calaa ayati xaal, markay gabadhi qiratay, ayada iyo labadeeda walaalo waa la xiray. Waxaa la dhahay maxkamada la soo saarayaa. Aabihii iyo waxaa loo soo jeestay marka iyo adeerkii. Waxaa la yidhi, dad yahow, warka waa nigu cad yahay, idinkaana waxa dhan ka dambeyseen, aabbahana adaa waxa dhan soo aliftay, adeerkane adaa shaqadan dhan soo qabatay, ee warka cadeysta. Way inkareen, waxay dhaheen, waxba maanan qabanin, waxba maanan sameynin, gabadhan ayadaa problem qabtay, ayadaa reerkan diidaneed. Marka maadaama loo diiday reerka inay ka tagto ee guriga iga tagto oo u diiday oo maxaa la dhahaa oo aan furo aan diiday, ayada baa isdishay, caruurteedana dishay. Waxaa la yidhi, saaxiib, ayada ma isdili karto, sababta ah markii la baaray meydka la baaray, dhowr wax baa maxaa laga helay oo ayada isdilin karin. Tan koowaad, haddii ciyaalka ay iyada gubtay, sidee ku dhici kartaa, maxaa la dhahaa, caruurta iyada inay ugu hooseyso ee dhulka taalay, caruurtana korkeeda la saaray oo lagu kor gubay? See u dhici kartaa? Haddii iyada gubaysa, caruurta inay kow dhintaan waay, kadibna iyada ay isgubto. Taas waa kow. Tan labaad, waxaa la yidhi, dadkan gubniin kaliya maynan ku dhimanin, waxay ku dhinteen dil. Hooyadana madaxeeda wuu jaban yahay, madaxa ma gubanayo, waa la arkayaa lafihii. Hooyada madaxeeda wuu jaban yahay oo waxbaa lagu dhuftay dhowr jeer. Gabdhahane lugaha iyo gacmahaba waa laga jijibiyey, lafahooda way jabnaayeen. Marka qof saddexaadaa meesha joogo oo dilay, idinkaana disheen. Tan ugu dabarna waxaa la yidhi, dad nool nool aa gubteen, sababto ah dhuuntooda qaaca ku jiray, way noolaayeen markii la gubaayey, qaacii bay ku neefsadeen, dhuuntooda qaaca ku jiray, ayagoo nool aa gubteen. Waa la soo kaxeeyey, maxkamada la wada saaray kulligood. Saddexda gabdhood walaalaha ah, laba ka mid ah oo meesha unbay tagnaayeen, waxa dhan way ka warhayeen, 7 sanaa lagu xukumay. Gabadhii weyneed oo gabdhihii yaraa dishay, lugaha gacmahana ka jibisay, waxaa lagu qoray xabsi daa'im inay ku jirto. Aabbaha iyo walaalkiis, maadaama aabbaha waxa dhan soo alifay, walaalkana shaqada dhamaystiray, ayagana xabsi daa'im baa loo qoray. Maanta intaasaan raba inaan wadaago. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Rabbi subxana watacaala waxaan ka baryanaa raxmadiisa waasice inuu jannata firdows aclaa nagu wada geeyo sidaan wada dhannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.